Qabyo qofkeedaa dhammaystira. Sow hadda qabyadii oon maaha waxa soo wada dhammaanaya kulli.
Xildhibaan diidi ma jiro, xildhibaan ka aamusay ma jiro. 212 xildhibaan aqbal ku odaysay, waana ansax. Sidaa daraaddeed dastuurkii waa ansax, maasha Allah. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Dib u eegis dastuur aan halkan soo marin, dastuur aan qodobadiisa halka inta looga doodo aan la soo marsin, dalka lagumana xukumi karo, lagumana xukumi doono haddii Alla yidhaahdo.
Laakiin sideeda hal midaan idiin sheegaa, xildhibaan xildhibaan kama cod badna. Xaaji Muuse Suudiya waa hore sheeg. Marka xildhibaanadu waa isku face, xildhibaanadu ha is aaminaan, ha yimaadaan.
Dowladdu waa hor u socod, istaagid ma leh, dib u noqoshana ma leh. Mar walba in hore loo socdo, qofkii tallaab dheer qaada iyo kii tallaab gaaban qaadaba waa in hore loo socdaa.
Shacabka ninkii inta soo dhex istaaga wax ka dhaadhacsan kara ayay codkooda siinayaan. Way dhammaatay siyaasi ay 300 iyo 200 ay u codeeyaan oo xildhibaan. Shacabka Soomaalida awooddeena iyo shaatigeena maanta ku wareejinay. Insha Allah ayagana si qurux badan ay u gashan doonaan, waxayna u codeyn doonaan madaxweyne dalka iyo dadka anfici doona insha Allah sanadaha soo socda.
Waxaa jirtay shan arrimood oo muhiim noo ahaa inaan gaarno. Shantaas arrimood laba ka mid ah go'aanka gaaristeeda waxaa iskale Soomaalida, annaga Soomaalida ahaa iskale inaan go'aan ka gaarno oo aan soo gaarno meel aan go'aan uga gaarno. Saddex ka mid ahna beesha caalamka ayaa iska lahayd go'aanka gaarista. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaanay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.